Salaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamed. Dhammaan marti sharafta qiimaha leh ay ka mid yihiin culimadeenna iyo madaxda baanka dhexe, agaasimaha guud, guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka, guddoomiyaha ururka baananka, guddoomiyayaasha bangiyada gaarka loo leeyahay, guddiyada shareeca booryada bangiyada islaamiga ah ee Somaliland iyo hay-adaha maaliyadeed, madaxda baanka dhexe, marti sharafta, warbaahinta, sheekheena Sheekh Maxamed Cumar Dirir, mufti alcaam, aldayf alkariim Fadli Muraad oo runtii inooga yimid waddanka Qatar inuu ka soo qayb galo kulankan qiimaha leh. Dhammaan waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii farxad bay inoo tahay haddaynu nahay bahda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland inaynu maanta goobjoog u ahaano, aynu daahfurno shirweynaheennii labaad ee shareeca booryada amba hay-adaha shareeca booriska ee bangiyada baanka dhexe iyo bangiyada gaarka loo leeyahay. Waa shirweynihii labaad oo sanadkii hore aynu qabanay kii koowaad, kanna waa kii labaad. Ujeedooyinka shirka kolley agaasimaha guudna wuu idiin taataabtay, xagga dambena waa laga hadli doonaayo guddida shareecada baanka dhexe ayaa ka warbixin doona, laakiin haddaan sii iftiimiyo bangi dhexe ahaan, maadaamaanu qaranka u qaabilsannahay maamulka iyo jihaynta hay-adaha maaliyadeed, hay-adaheenna maaliyadeedna ay ku dhisan yihiin shareecada islaamka, waxaa lagama maarmaan ah in mar kasta dib u eegid lagu sameeyo iyadoo loo eegayo shareecada islaamka adeegyada maaliyadeedaynu qabanaa ma ka turjumayaan baahiyaha qaran ee bulshadeennu ay qabto amba qaran ahaanba aynu qabto, bale ma yihiin amba ma ku soo kordhin karnaa adeegyo kale oo loo baahan yahay. Kala duwanaanshaha adeegyada maaliyadeed ee bangiyadu bixiyaan waxay ku timaadaa daraasado, waxay ku timaadaa doodo, waxay ku timaadaa kolba in la eego maalgashiyada aynu imika u baahannahay qaran ahaan maxay tahay. Kolley baanka dhexe daraasado badan buu sameeyey, dee shirar qaranna waa tii la qabtay oo ay ka mid ahaayeen Somaliland Economy Forum. Marka bulshadeennu wax weyn bay naga filayaan haddaynu nahay bahda bangiyada, qaran ahaanna wax weyn baa laynaga filayaa oo dal yar oo curdina oo saboola waxa weeye waxa keliya ku horumari karaa waxa weeye waa bangiyada oo doorkooda qaata. Dalna ma horumari karo maalgashi la'aan. Haddaan maalgashi jirin mid dabadeed iyo mid gudaba dal ma horumari karo, bulshana ma horumari karto, bulshana kuma haga bixi karto wax dabada uga yimaada. Waxa gudaheeda iyo maalgashiga gudaha iyo khayraadka gudaha oo la soo saaro oo la iskugu tago ayaa qaran dhisa, ayaa bulsho dhista. Marka inta badan waxaa loo baahan yahay inaynu ka fikirno maxaynu bulsho ahaan qaban karnaa, doorkay bangiyadu ka ciyaari karaan horumarka qaranka, horumarka bulsho, horumarka qofeed, horumarka qoyseed, maxay bangiyadu ka qaadan karaan. Waxaa Ilaahay fadligii ah inaynu nidaamkeenna maaligii ku dhaqmo shareecada islaamka. Taa macnaheedu waxa weeye marka horeba waxaynu qaadanay ku dhaqanka shareecada oo ah inaynu faqriga ka baxno. Shareecada islaamku inaad faqiir haato ma ogolade, inaad faqri ku noolaato ma ogola. Ilaahay wuxuu soo rogay waajibaad diini ah oo qofka ka taga ee awooda uu dambiilo yahay amba naar buu ku gelayo. Nidaam sakaa waynu garananaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala qaabkuu qaybiyey waxa weeye qaab faqriga lala dagaalamo oo aan bulshadaa laga helin cid faqiir ah. Waayo diinteennu intaasoo jeer bayna tidhi gacanta sare ayaa ka khayr badan gacanta hoose, intaasoo jeer bay inagu boorisay inaynu shaqo tagno. Shaqo la'aan islaamku wuu la dagaalamay, faqiirnimo islaamku wuu la dagaalamay.
Keligii goosad, hanti goosad, inaad ixtikaar samayso wuxuu aad haysato, islaamku wuu la dagaalamay. Islaamku wuxuu inoo jideeyey bulsho isku xidhan, isku naxariisata, iskaalmaysa, isgacan qabata, kooda sare kooda hoose uu gacan qabto. Waana waxyaabaha Ilaahay Qur-aanka ugu sheegay dhaqaaluhu inaanu noqon mid in yarun ku wareega, ee uu noqdo ka ugu taajirsan iyo ka ugu faqiirsani inuu wax ka dhexeeyo. Waxa keliya ka dhexeynaya waa maxay? In wax laysi siiyo. Innagu markaa halkan uma joogno inaynu ka hadalno, marar kale waa laga hadliye. Innagu ma lihin taajirku saka ha bixiyo, faqiirka ha siiyo. Innagu waxaynu leenahay sidee baynu ugaba saarnaa bulshadeenna inay sakaba u baahdaan. Markaa maalgashiga, alxamdulilah, bangiyadeennu way dadaalaan, inkastoo muddada ay dee jireenba kooban tahay. Dhaqaalaha guud ee la hayaana, ilaa bangi wuxuu hayo uunbuu maalgashi celiyaaye, ay iska kooban tahay. Haddana haddii si fiican loo maareeyo oo wadatashi lagu maareeyo oo kulamada sidan oo kalea looga doodo, waxa weeye wax badan baynu qabsan karnaa. Nidaamkeenna maalgashiya imika runtii bulshadeennu waxa weeye su-aalo badan bay ka soo celiyaan. Su-aalaha ciddii ka jawaabi lahayd waa guddiyada shareecada, waayo bangi waliba markuu adeeg cusub soo kordhinayo wuxuu eegayaa shareecadu maxay ka qabtaa, ilaa xad inteebuu waafaqsan yahay shareecada. Bale waxaa la doonayaa inayna ka imin baahiyaha iyo adeegyada cusub ee maalgashi inaanu bangiyada maamulkoodaba ka imane, uu ka yimaado kulamada noocan oo kale ah oo si heer qarana intoo culimmadu ay niqaashto, aqoon-yahanka dhaqaaluhu ay niqaashaan, dabeetana ay yidhaahaan waxaynu u baahannahay productyada noocaasa iyo adeegyada noocaasa inay bangiyadeennu sameeyaan, si bulshadeennu markaa ay uga baxdo faqriga iyo saboolnimada, dalkeennuna uu yeesho warshado iyo mashaariic waaweyn oo shaqo abuur sameeya oo dhaqaale iyo income sameeya loogu qabto adeegyada kale. Marka runtii kulamada noocan oo kale waxaynu ugu talagalnay in culimada iyo aqoon-yahanka dhaqaaluhu ay isku weydiiyaan halkaynu joognaa, qaabka maalgashi ee aynu samaynaa. Waxa ugu badan maalgashiga la sameeyo muraabaxada, adeegyada amba kontaraagyada muraabaxada. Way jiraan bangiyadu way sameeyaan adeegyo badan oo kale, productyo badan oo kale iyo maalgashiyo kala duwan, laakiin marka xagga individually laga hadlayo, qof ahaan maalgashiga la sameeyo iyo shirkad ahaan amba company ahaan maalgashiyada la sameeya, muraabaxay u badan yihiin. Bangiyadu waxaa loo aasaasay waa macaashdoon, waxaa loo aasaasay wax u qabanayaan lacagtan ay bixinayaan inay faa'iido ka helaan, dabeetana dadka stakeholderska, shareholderska inay faa'iido ku celiyaan. Haddii kale bangigu hadduu faa'iido keeni waayo, ila bangiyadu charity maaha, laakiin waxa barbar socda oo la doonayaa waxa weeye oo shareecadeennu ina farasa, aniga oo ganacsi u furtay meheradayda, anigoo macaash doonaya, inaanan ka tegin naxariista, inaanan ka tegin fududaynta, inaanan ka tegin waajibaadka guud ee isaaran ee islaamiga ah ee qaran ee iga saaran, inaan ta fudud qaato. Diinteennu adigoo laba wado faa'iido ka heli kara, ta fudud markaad qaadato way ka barako badan tahay ta culus markaad qaadato. Bale waa laga yaabaa ta culus inay keento marka dambe waxyaabo badan oo aan diinteennu ogolayn. Marka annagu haddaanu nahay bangiga dhexe, anigoo aad iyo aad uga mahad celinayo guddida shareecada oo qabanqaabada shirweynaheennana lahaa, muddo yaray jireenna wax weyn ka qabtay sectorka runtii, oon aad iyo aad ugu hambalyeynayo, Ilaahina subxana wa tacaala ka rajaynayo in ay camalkooda uga dhigo fi miisaani xasanaatihim. Waxa weeye waxaanu ugu talagalnay in culimada kala duwan ee qarankeenna oo aqoon sare shareecada islaamka u leh iyo madaxda iyo aqoon-yahanka bangiyada ee aqoonta dhaqaale iyaguna u leh, intoo la wada fadhiisto, la doodo oo la niqaasho oo tajaarubal dadka kale inaga rogeeyey adduunku uu sameeyey ee uu ku najaxayna aynu wax ka soo qaadanno, dabeetana aynu nidhaahno maxaa dadkeenna u dana oo aynu matalan soo kordhinaa.
Maxaynu qaabkaynu wax u wadno aynu ka bedelaa? Runtii dareen badan baa jira oo bulshadeenna ah oo ah bangiyadeenna islaamiga yihi ma eegaan qofka hoose iyo ganacsiga hoose, bale inta sare uunbay eegaan. Inta sare uunbaa maalgashigu ku wareegaa. Inta sare ilafila xantii ma moogo, xanteenna waynu garananaa. Marka waxa weeye kay laa yakuuna duulatan bayna aqniyaa, dee yeynay inaga noqonin in maalgashiga la siiyo ninka taajirka ah, ka faqiirkaana aynu shuruudo badan ku xidhno. Marka sideebaynu u fududaynaa? Halkudhigeedu weeye, inagoo shareecadeena iyo maalgashiga islaamiga aan ka tegahayn, sideebaynu u fududaynaa? Maxay yihiin wasaa'ilka laynooga baahan yahay iyo productyada qofka miskiinka ah amba islaanta suuqa ku shaqaysanaysa ee shaqada yare, businesska yaree hoose, meherada yaree hoose haysata ee qoyska dhan ka biilinaysa, sidee baynu kor ugu soo qaadnaa iyadoo aan wax badan lagu xidhin, iyadoo aan shuruudo badan lagu xidhin, iyadoo aan culays badan la saarin? Sidee baynu u soo kicinaa bulshadeena? 90% ganacsiga marka la eego waa ganacsiga yaryar weeye. Waa ganacsi yaryar oo hadduu dheeliyo dee waxa weeye taxta faqar ay gelayaan. Marka haddii kor loo soo qaadana ay wax badan ka bedelayaan suuqa shaqo iyo dakhliga guud ee qaranba ay wax weyn ka bedelayaan. Laakiin haddii ganacsigeenu uu ahaado kombaniyada waaweyn ee shuruudaha ka soo baxaya ee qaadi kara shuruudaha bangiyada, iskana bixin kara hadday ku meeraysato, markaa dee waxa weeye kala duwanaansihii amba tanawucii aynu doonaynay lama gaadhin. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa runtii innagoo culimadeennana ka faa'iidaysan doona, tajaarubkana dee culimada kale nala joogta ka faa'iidaysan doona. Dalalku waxay ku horumareen waxa weeye waa maalgashi badan weeye, iyada oo dhinaca kalena inta badan mas-uuliyadna saaran annaga bangi dhexaana ay tahay in caqabadaha sectorka haystana la suuliyo, oo way isbaba caqabadaha bulshadeena haystayna bangiyadii access gareeyaan amba ay bangiyadii la macaamilaan. Waxa weeye dee waxaynu u fadhino caqabaadka jire bangiyadu inay maalgashi sameeyaan, lacagtina usoo noqotana, iyaduna waa arrin kale oo laynooga baahan yahay. Marka waa iswaafajinta, sideebaa waa access to finance un weeye, sideebaa qofkii muwaatinka ahaa oo bangiyadii si yar oo dhib yar oo aan adkayn uu maalgashi ugu helayaa, bangigiina runtii maalgashigiisa uu ugu soo noqonaya si yaroo dhib yar. Waxaan rajaynayaa kulankeennan oo 2 cisho socon doona in ay kasoo bixi doonaan qodobo midhodhal u noqon doona guud ahaan dhaqaalaheenna, gaar ahaana bangiyadeenna oo waxa weeye adduunka taxadiyaad baa ka jira. De annaga intaasoo bangiyo nan islaamigabaa noo yimaado, dee dad muwaadiniin wadaano ay odhanayaan war ummadda dee in loo naxariistaa waa waajibe, dee bangi caalamiga oo adduunkana nagu xidhaya, dee wax yaroo simbalana ka qaadaya dadka, dee ilan xuquuq baa jirtee. Dee adduunku waa adduun oo wada islaam baa la yahay, oo dee waxa weye dhowr iyo kontonka dale islaamkii bay u yihiin. Why not? Maxaynu inagu, maxaa inaga, waxa gaarka inaga saaray waa maxay? Shareecadan aynu ilaalinayno. Doodaasina wayna hor taallaa. Doodaa waxaa la doonaya kulamadan oo kale inay ka jawaabaan. Maxaynu uga baahanay weeye? Why we need? Annagaa xalinayna, annagaa xuluushi hayna, islaamkaa xuluushi jideeyey, maxaynu uga baahannahay? Dee waxaa la doonayaa in lasoo bandhigo aragtiyooyinka noocaasa ee islaamiga ku dhisan, ee maalgashi, ee fudud, ee bangi kaleo nan islaamigiiba uu samayn karo, bangi islaamigina wuu samayn karaa, bale wuxuu u samayn karaa bilatii hiya axsano, sida ugu fiican ayuu u samayn karaa, uu u gudan karaa. Bale bangiyada islaamigii waxyaabaha qofka muslimkaa kaga waxa iska jira halkan garantiga ama damaanadda. Qofku hadduu qaamoobo oo uu bixin kari waayo, wasaa'il kaluu islaamku u sameeyo lagaga bixiyo, soo sakada lagaga bixin maayo. Dee already islaamkaaba garanti gareeyey, maxaad uga baahantay qofkan? Qofka dayn lagu yeesho ee iska bixin kari waaya, dee sakadaaba lagu bixiyaa, bangiyadu sakada ku bixin karaa, wayba ka bixin karaan, ba iyagaaba shareecadaaba ku waajibisay. War markaa waa garanti baaba Ilaahay na wada geliyey, mas-uuliyad baaba Ilaahay na wada saaree, oo qofka muslimkaa marka wacyigiisa la dhiso wuu iska soo celinaya. Marka qodobkaa koowaad inta badan la doonayo kulankeenan inuu diiradda saaro, laga doodo, xal laga soo saaro. Annagu bangi dhexaan xuluul baanu haynaa. Waxa weeye dee imika muddaanu daraaseynaynay Muddaanu regionka eegeynay, muddaanu mandaqada eegeynay, caqabadaha ina hor yaallay bangiyadooda hor yaalla muddaanu eegeynay, caqabadaha bulshadeena ka haysa inay maalgashi helaan oo bangiyada ay la xidhiidhaan muddaanu eegeynay. Xuluusha kolle halkan baa lagu soo bandhigi doonaa, ka hor dhici maayo. Wuxuun baan odhan lahaa oon idinkula dardaarmayaa, inkastoo sidii agaasimaha guud sheegay culimadeena ay fadhiyaanoo dee culimada waxa weeye inaanu dhegaysano un mooyaane oo dee iyagaba aanu jihaynta iyo ka sugayno tilmaamaha, haddana waxa weeye inagoo iswada wadana inaynu xuluul hello arrinka maalgashiga oo runtii caqabado badani ka jiraan. Caqabaduhu mararka qaarkood bangiyada ay haystaan, mararka qaarkoodna waxay haystaan bulshada. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad kasoo qaybgalkiina aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, marti sharafteenna iyo culimadaba iyo runtii agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta. Runtii anoo fariintii wasiirkana ilaaway oo wasiirku shir aad iyo aad u muhiima oo madaxtooyada ah oo diinta un ku saabsan uu leeyahay, markaa isagu inuu beri inoo soo xidho ayuu markaa yidhi waan idiin soo xidhayaa. Iminkana agaasimi guud baa inala jooga oo runtii qaybtii iyo doorkii wasaaradda awqaafta runtii oo dee shareecada oo dhanba mas-uulka ah ayaa runtii nala jooga. Dhammaantiin aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.